Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guriga oo kiraa oo ku yaala magaalo Hubsiye ama magaalo Hubsiye ku yaalla, guriga quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Waa guri gypsum boardkii leh gurigu, maasha Allah. Waa kaa qol dukaan ayuu leeyahay oo maasha Allah qurux badan. Qolkaa dukaanka ah waa 300 gurigu. Aynu ku soconno guriga. Laba taangi baa guriga saaran, mid xagga sare saaran ee kan 10-ka ee caagga ah, maasha Allah. Waa yahay, kani waa suuligii dibadda, suuligii dibadda weeye. Saasaynu u gelinaa. Waa guriga quruxda badan. Waa yahay, halkaa markii laga galo waa kan, maasha Allah, waa kan, maasha Allah. Qolkaas dukaankii baa halkaa laga gelayaa. Waa kan madbakii, waa madbakii kani. Daaqadaa dibadda uu leeyahay. Waa yahay, wareegaasuu gurigu leeyahay, wareegaasuu leeyahay, maasha Allah. Waxaas waa qasoodihii biyaha, maasha Allah. Daaradda marka saa soo dhex socoto yaa madbaxa saa loo gelayaa. Waa yahay, halkaasaa laga gelayaa. Raalli ahaada. Wakaa, maasha Allah. Qolkii fadhiga ayaynu ku horeynaynaa. Daaradda iyo fadhiga si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Waayahay, kani waa qol kii fadhiga, gypsum board ayuu leeyahay, isagoo laydhka aynu shidnaa fiicneyd imika, maasha Allah, maasha Allah. Kani waa suuligii dadweynaha. Waayahay, kanina waxa weeye qol. Waayahay, kanina waa qol. Waayahay, kanina waa qol, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, sidana waa baxaynaa. Kanina waa qolkii hurdada, maasha Allah. Waa yare madow, raalli ahaada. Qolkii hurdada aada u qurux badan, lagu xidhay muraayadihii iyo wixii. Waayahay, kanina waa qol wakaa. Macmiisha qaaligeena waxa insha Allahu taala hadduu idin soo gaaray videogani, pagekayga YouTube-ka like iyo subscribe insha Allahu tacaala hanaga ilaawina, si uu mar walba kuu soo gaadho ama asxaabtaada ugu gaadho insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusubtahay, insha Allahu tacaala ana kusoo dhaweynaa mar walba asxaabta nagu cusub iyo tii horey noola sii joogtay, insha Allahu tacaala. Meesha qaaliga nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala.